Gudoomiyaha waaxda Maxamuud Haybe, Axmed Cawil Raagi, oo uu wehelinayo gudoomiye ku-xigeenka degmadaasi Maxamed Mustafa Bidhaan, ayaa soo kormeeray goobaha ay ka socoto kaadhqaybinta. Waxay soo kormeereen iyagoo u kuurgelaya xaaladda kaadhbixinta ee degmadaasi, islamarkaana waxa uu ku wacyigeliyey dadweynaha ku dhaqan degmada Maxamuud Haybe in ay fiican u qaataan kaadhka codbixinta. Waxaana hadalkiisii ka mid ahaa:
Kaadhka doorashadu waa hubka dagaal ee loo adeegsado inaad kula soo baxdo madaxda aad jeceshahay. Sida ay waxbarashaduna u leedahay hubkeedu yahay qalinka, qoriguna uu yahay hubka dagaalka ee ciidamadu ay ku galaan. Waa jaanis muwaadinku uu leeyahay shantii sannaba inuu mar bedelo, doorto, abuuro madax cusub oo hagta muddadaasi uu dastuurku cayimayo. Waxaa Ilaahay mahadiya in muwaadiniintu ay soo gaadheen wakhti uu dastuurku u siiyey inay xilkaas ama waajibaadkaas muwaadinnimo ay gutaan. Toddobaadadii u dambeeyey waxaa waddanka ka socday goobaha kaarqaybinta oo gobollo dhowra soo dhammaaday. Hadda waxaanu ku dhex jirnaa kaarqaadashada gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaan degmada Hargeysa, siiba degmadan iyaduna Maxamuud Haybe oo ka tirsan caasimadda. Halkan maqaam waliba maqaal buu leeyahay. Shayga imaka aynu isu sheegayna ma aynu isku wacyigelinayna waxa weeye, war dadweynow, kaarhkaa la qaato.
Ugu dambeyn waxa uu kula dardaarmay dadweynaha ku dhaqan degmadaasi in ay tahay muddada ay haystaan wakhti yar oo kooban, kana faa'iidaystaan jaaniska, maadaama ay 10 maalmood oo keliya ay tahay wakhtiga loo cayimay, in ay ka faa'iidaystaan wakhtiga.
Saaka waanu soo marnay dhammaan goobaha. Runtii degmadan oo ka mid ahayd degmooyinka ugu kaadh qaadashada badan wakhtiyadii hore, oo 51,000 oo cod wax ku dhow kaadhkeeda ku baxay, iimay muuqanin dadku sida ay doorkii hore u qaateen ama doorarkii hore ay kaadhka u qaateen. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ku wargelinayaa, u sheegayaa, kuna adkaynayaa bulshada ku dhaqan degmada Maxamuud Haybe ee xaqa dastuuriga uu siiyey inay kaarhka qaataan, codeeyaan, doortaanna cidda ay jecel yihiin, inay hawshaasi u tafaxaytaan. Waxaanu annaguna ka howlgeli doonnaa si aanu codkayaga oo dheer u gaadhsiin lahayn cidda aan fursad u helin inay goobtaasi timaado.
Waa Axmed Maxamed Cawaale, warbaahinta qaranka Somaliland,